بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى صحابته المنتجبين وسلم تسليما كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي baa mahad kale subxaana wa tacaala naga dhiga muslimiin. Alxamdu lilahi aladii hadaana lihada wamaa kuna linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. Waxaa mahad iskale Ilaah mar kale nagu kulmay halkan inaan isaga soo dayno taxanaheennii aan uga hadlaynay Nabi Moxamed sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Taxanihii kan ka horreeyey waxaynu ka soo hadalnay muxuu ahaa qeyb ka mida qaabka uga habboon ee nabiga inaan ugu dayano ay tahay sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Ilaa sideed qodob baan soo tilmaanay oo aan doonayno nabiga inaan kaga dayano sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Tii baan sii wadaynaa insha Allahu tacaala haddii Alla idmo. Marka maanta waxaa kaloo muhim oon doonaynaa nabiga inaan kaga dayano sala allahu calayhi waaalihi wasalama, oo qodobka sagaalaad inoo noqonaya, laakiin xalqadan kow noqonaya, aliltizaamu bilakhlaaqi alfaadila, waqad imtadaxahu Allahu tabaaraka wa tacaala calayha qaa'ilan: wainaka lacalaa khuluqin cadiim. Nabiga waxaan kaga dayanaynaa sala allahu calayhi waaalihi wasalama akhlaaqda wanaagsan baan kaga dayanaynaa. Ilaahayna uu ku ammaanay nabiga akhlaaqda wanaagsan sala allahu calayhi waaalihi wasalam, oo waa kii nabiga lagu yihi: wainaka lacalaa khuluqin cadiim. Nabiga sala allahu calayhi waaalihi wasalam wuxuu u dardaarmay amiiru lmu'miniina Caliya bna Abi Taalib radia allahu canhu karama allahu wajhahu: calayka bimaxaasin alakhlaaq farkabha, calayka bimasaawi alakhlaaqi fajtanibha. Saasuu ku yidhi. Wuxuu yihi: waxaad laasimtaa ood ku dadaasha akhlaaqda wanaagsan, iyadoo ka dhiga faras aada fuusho. Akhlaaqdu faras aada fuusho oo ku kaxaynaya ayay noqonaysaa. Maxaa jira? Waxay noqonaysaa wax dadka aad kula noolaato oo dadka kugu qadariyaan oo dadka aad ugu dhex jirto ayay noqonaysaa. Wuxuu yihi: waxaad iska ilaalisaa akhlaaqda xun oo ka dheerow oo yaan laguu arkin, saasuu ku yidhi. Fain lam tafcal falaa taluumanna ilaa nafsak. Haddaad sidaa yeeli weydo, cid kale ha dagaalin, naftaada mooyaane. Maxaa jira? Haddaad akhlaaq fiican aad samayn weydo oy dadku kaa kala cararaan oo dadku ku dhibsadaan, dadku ku nacaan, naftaada unbaa eedda iskale. Marka nabiga waxaan kaga dayanaynaa sala allahu calayhi waalihi wasalama alkhuluq alxasan baan nabiga kaga dayanaynaa. Waana inaga aada u soo tilmaanay xalaqaadka kuwan ka horreeyey arrintaa, inaga nabiga aada u soo tilmaanay weeyaan. Qodobka kale nabiga aan kaga dayanayno waxa weeye ee 10aad, laakiin maanta muxuu ah qodobka labaada, altarkiizu calaa adaa'i wadiifati alamri bilmacruuf wannahyi can ilmunkar. Inaan gudanno shaqada iyo wadiifada dadka wanaagga in la faro, xumaantana laga reebo. Wanaagga in la isfaraahu waa waxyaabuhu Ilaahay ku ammaanay dadka mu'miniinta ah weeyaan: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruufi watanhuuna can ilmunkari watu'minuuna billah, waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayr wayamuruuna bilmacruufi wayanhuuna can ilmunkar. Waa kaa la odhanaya subxaanahu wa tacaala. Marka wanaagga inaan isfarno, xumaantana iska reebno, waa muxuu ahaa qodob kaloon kaga dayanayna nabiga sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Wanaaggu wax yaroo kooban ma aha. Wax walba oo noloshan aakhira iyo adduunba wanaajinaya waa wanaag weeyaan. Wax walba oo noloshan aakhira iyo adduunba fasahadinaya waa munkar weeyaan. Saa darteed waxdada iyo wadajirku wanaag weeyaan, walaalnimadu waa wanaag weeyaan, ixsaanka iyo samafalku waa wanaag weeyaan, tacaawun cala albiri waataqwa waa wanaag weeyaan. Marka waxaasoo dhan waa wanaag weeye. Marka wax allaala wixii inoo wanaagsan aakhiradeenna iyo adduunkeenna inaan isfarno waxaan kaga dayanaynaa nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalam. Wax walba oo aakhira iyo adduunkeenna inoo xun inaan iska reebno waxaan kaga dayanaynaa nabiga sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Marka waa arrin kaloo muhima inaan arrintaas wadiifadaas ah, wanaag ka shaqaynta, wanaag isfaridda, wanaag la imaatinka, inaan kaga dayno nabiga sala allahu calayhi wasalam. Arrinta kaloo ah xumaan la dagaalanka, xumaan reebitaanka, xumaanta ummadda laga celiyo, iyadana inaan nabiga aan kaga dayano sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Yani marka waa qodob kale oon kaga dayanayna nabiga sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Waxaan kaloo nabiga markaan taas sii wadno, waxaa uu nabigu yihi sala allahu calayhi waaalihi wasalam: ina Allaha caza wajalla layabqudu almu'min aldaciif aladi laa diina lahu. Ilahay wuxuu u cadhoonayaa qofka mu'minka ee daciifka diin lahayn. Yani saasaa laga cabiray, waasic diini ah oo wax ka celiya, waasic diini ah oo ku xambaara yaqda diiniya ku xambaarta wax wanaagsan inuu furo u sameeyo ma laha. Waa iimaan iska khaamilaho uusan maaragtay wax dhib ah iyo waxba ma dhibsado, xumaantu dhibi mayso, akhlaaq xumadu dhibi mayso, burburkii baabu dhibi maayo, wax walba yani qofka noocaasa. Markaasa waxay ku yidhahan saxaabadu: wama almu'minu adaciifu yaa rasuula Allah aladi laa diina lahu? Nabigu wuxuu yihi sala allahu calayhi waalihi wasalam: aladi laa yanha can ilmunkar. Waa mid laa yanha can ilmunkar, waa midkaan xumaanta reebaynin wey. Xumaanta ma celinayo, xumaanta ma reebayo, xumaanta kama dabqanayo, xumaanta ma dhibaysa, yani kaas weeyaan.
Waxaa kaleeto nabiga laga wariyo soo aroortay: idaa amtaa ummatii tawaakalat alamra bilmacruuf wannahyi can almunkari falyu'danuu biwiqaacin min Allah. Hadday ummadaydu ay muxuu ahaa ay ka wahsato oy samayn weydo wanaagga inay farto, xumaantana reebto, markaa waxaa dhacaya musiibooyin iyo balaayooyin iyo dhibaatooyin waaweyn yaa ummadda kusoo waajahan oo ku dhacaysa. Saa darteed dad wanaagga isfara, xumaantan iska reeba ayaa nabiga aan uga dayanaynaa sala allahu calayhi waaalihi wasalama. Yacni qodobka labiyo muxuu ahaa 11aad oo haddana u dhiganta muxuu ahaa qodobka saddexaad maanta waxa weeye alihtimaamu binashri alcilmi walmacrifati fi jamiici alxuquul. Arrintaas muhim fi jamiici alxuquul. Waxaan kaga dayanaynaa nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalama culumta iyo cilmiga oo la faafiyo, macrifada iyo aqoonta oo la badiyo oo la tixgeliyo, weliba jaanib kasta oo nolosha ah. Maxaa jira, aqoonta iyo macrifadu hal nooc keliya ma aha, qaybaha kala duwan ee nolosha ay u baahan tahay. Hadday noqoto muxuu ahaa shareecada islaamka iyo xalaasha iyo xaraamta iyo dad yaqaana iyo ummad yaqaana ayaa loo baahan yahay in la helo. Dibiga iyo caafimaadka oo intaasoo takhasus oo kala duwana aqoonteedii in la helo ayaa loo baahan yahay. Zaraacadii iyo wax soo saarkii oo intaasoo noocadoo kala duwana aqoontoodii dad yeesha in la helo ayaa loo baahan yahay. Ganacsigii iyo tijaaradii iyo intaasoo noocoo kala duwana aqoontoodii dad yeesha in la helo ayaa loo baahan yahay. Muxuu ahaa xagga militariga iyo ummadda awoodda isku difaaci lahayd, waxay isku difaaci lahayd aqoonteedaas iyadana in la yeesho oo iyadana ayaa loo baahan yahay. Marka waa macrifadu waa ma aha hal nooc keliya ma aha. Marka waxaasoo dhan ayaan u baahannahay inaynu aan kaga dayno nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalama. Markaasuu nabigu wuxuu u dardaarmayay ummadiisa oo wuxuu yihi: dalabu lcilmi fariidatun calaa kulli muslimin, fadlubu lcilma min madaanihi waqtabisuuhu min ahlihi, faina tacalumahu lilahi xasana, wadalabuhu cibaada, walmudaakaratu fiihi tasbiixun, walcamalu bihi jihaadun, watacliimuhu man laa yaclamuhu sadaqatun, wabadluhu liahlihi qurbatun ila Allahi tacaala, liannahu macaalimu alxalaali walxaraami wamanaaru sabiili ljannati walmu'nisu fi lwaxsha, ila aakhiri muxuu ahaa xadiidka nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalam. Cilmiga dalba, cilmiga oo la dalbo oo la bartaa waajib uu ku yahay qof kasta oo muslima. Weliba waxaad ka barataan ood ka raadisaan meelaheeda iyo cidda takhasuskeeda leh, cidda la yaqaano, cidda garanaysa ka raadiya. Cilmiga oo la bartaahu waa xasano weeyaan, isagoo la raadiyaahu waa cibaado weeyaan, isagoo lagu soo jeedo oo aad wakhti geliso oo aad muxuu ahaa fanigaaga ama muxuu ahaa takhasuskaaga aad si fiican u barato ood mudaakara ku samaysaa waa tasbiix weeyaan. Isaga oo laga shaqeeyo oo lagu shaqeeyaana waa jihaad weeyaan. Isaga oo la baro qofkaan aqoonin sadaqo weeyaan. Marka wahaakada yani, marka ummad aqoon leh ayaa loo baahan yahay. Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu yaraan 600 oo eray oo aqoon tilmaamaysa ayaa ku jirta. Aqoontaa faraha badan ee qur-aanku uu tilmaamina waa qeybaha kala duwan ee aqoonta ee bini aadamku u baahan yahay oo dhan weeyaan. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala fiiri aqoontu cilmiga qiimuhu uu u yeelay: inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa, fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun, yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat liqowmin yaclamuun. Yani cilmigu waa sida cilmiga kale u fiirso. Maanta waxaa Ilaahay uu ka sheekeeyey qur-aanka: sanuriihim aayaatina fi laafaaqi wa fii anfusihim xataa yatabayana lahum annahu alxaq. Yani maanta markuu qofku yaqaano culum fara badan oo kala duwan, aafaaqdan iyo kownkan markuu yaqaano, culumta kownka iyo falaga iyo adduunka markuu yaqaano, wax fara badan ayuu qofku uu garanaya Ilaahay awooddiisa subxaana wa tacaala. Markuu cilmiga basharka iyo bini aadamka qaybihiisa kala duwan ee dibiga uu wax ka yaqaano, gaar ahaan oo hadduu yaqaano jaraaxada iyo qaliinka iyo waxyaabahaas bini aadamkan iyo si u shaqaynayo iyo ayuu wax badan ka garanaya. Markaasaa wuxuu garanayaa mishiinkan bini aadamka ah cidda samaysay inay tahay khaaliq muxkama ayuu garanaya. Marka aqoonta oon faafino ayaa la doonaya, jahliga oon la dagaalano ayaa la rabaa, inaan nabiga kaga dayano muxuu ahaa sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Ummad walibana ummadda ay ka aqoon badan tahay way muxuu ahaa ka horumarsan tahay. Marka aqoontuna ma laha waxa la yidhahdo aqoon diineed iyo aqoon adduunya muxuu ahaa aakhira ma leh. Aqoon oo dhanu inteeda badanu waa wanaagsan tahay. Marka aqoonta inaan nabiga ayaan kaga dayanaynaa oo iyadana ay laga maarmaan tahay inaynu muxuu ahaa aan kaga raacno. Qodobka kale muxuu ahaa 12aad waxa weeye ixtidaanu shabaabi wa ricaayatuhum. Yani dadka dhallinyarada ah, ummad walba waxa xoog u ah da'deeda yar ee soo kacaysa. Marka da'daa yar ilaalinteeda, barbaarinteeda, Korinteeda da'daas in aqoontooda la ilaaliyo oo aqoon loo muxuu ahaa loo tawfiiriyo oo loo sameeyo, in shaqooyin iyo xiraf ay ku noolaadaan ay kaga maarmaan toogsi iyo muxuu aha dawarsi, iyo in loo abuuro, in muxuu ahaa wadankooda opportunity furas loogu abuuro, waa xil ina saaran weeyaan. Marka ixtidaanu shabaabi wa ricaayatuhum, gaar hataan xataa joogno qurbaha iyo galbeedka, haddaan joogno dhallinyaradeenna muxuu ahaa ilaalintooda, muxuu barbaarintooda, korintooda, danayntooda waa wax laga maarmaana oo la doonayo. Markaasaa wuxuu odhan jiray nabigu sala allahu calayhi waaalihi wasalama: uusiikum bishabaabi khayran fa inahum araqu afidatan. Waxaan idin dardaarmayaa dadkii o dhallinyarada inaad u naxariisataan, aad tixgelisaan, aad dareenkooda ilaalisaan, aad baahidooda dabooshaan ayaan idiin dardaarmayaa. Maxaa jira? Waxa weeyaan iyaga weli qalbigoodu waa nadiif weeyaan, qalbigoodu waa nadiif, quluubtoodu wixii lagu shubo ayay u sahlan tahay inay qaataan ay aqbalaan ayay u sahlan tahay yani. Saa darteed baa marka marxaladdaa ay joogaan korintooda iyo barbaarintooda iyo tarbiyantooda iyo aqoontooda iyo jihayntooda iyo enerjigan iyo awooddan ay hayaan in si fiican iyo meel fiican lagu jiheeyo. Maxaa jira? Waa mustaqbalka ummadda berrito, waa lagama maarmaan weeyaan. Ummad waliba haddana waa mar kaleeto dadkeeda soo koraya, dhallinyaradeeda, qaabka ay u maamulato iyo qaabka ay muxuu ahaa investment iyo ay waxgelin iyo inay aqoontooda iyo caqligooda kobciso ay u samayso ayay ummadaha kale kaga duwanaanaysaa. Marka arrintaas waa muhim oo waa lagama maarmaan weeyaan. Jacfar Saadiq wuxuu odhan jiray oo laga soo wariyey inuu yihi: calaykum muxuu ahaa bilaxdaadi fa ina qalba alxadathi kaalardi alayiba. Dadka dhallinyarada ku dadaala, maxaa jira? Dadka dhallinyarada ahu waa dhul beereed oo kale, waa dhul wanaagsan oo kale, yani wixii la gashado ayay berri soo saarayaan yani. Marka maanta in wax la geliyo ayaa la doonaya. Marka xaggeen ka joognaa maanta innagu gudo iyo dibadba dhallinyaradeenna iyo muxuu ahaa tawjiihinteeda? Xaggeen ka joognaa dhallinyaradeenna iyo hagitaankeeda? Xaggeen ka joognaa dhallinyaradeenna iyo muxuu ahaa lasaanqaad inaan la saanqaadno baahidooda? Xaggeen ka joognaa? Yani arrintaas waa arrin lagama maarmaan ah oo aada iyo aad in loo sameeyo la doonayo, oo uu nabiguna sala allahu calayhi waalihi wasalama aan kaga dayanayno oo jiilkaas dhallinyarada ah. Ilaahay qur-aanka subxaana wa tacaala wuxuu ku ammaanay: inahum fityatun aamanuu birabbihim wasidnaahum huda. Marka da'daasu waa da'da xoogga soo socda weeyaan. Marka xooggaas in si fiican loo jiheeyo ayaa lagama maarmaana. Laakiin marar fara badan maanta bulshooyinku xoogga in si xun loo jiheeyo oo la baabi'iyo oo dagaallo iyo muxuu ahaa la geliyo ayaa marar fara badan dhacda. Marar badan waxaa dhacda xooggaas inta uu waayo mustaqbal wadamadoodii inay wadamo kale u qaxaan oo fara badan ayaa dhacaysa yacni. Marka arrintaa iyadaa lafteeda xilkeedu yuu saaran yahay? Waxaan kaga dayanaynaa nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalam da'daa iyo in si gooniya loo daneeyo nabigaan kaga dayanaynaa sala allahu calayhi waalihi wasalam. Qodobka 13aad oo maanta muxuu ahaa xalqaadku way soo socdeene aan nabiga kaga dayanaynaa waxa weeye التشديد على الوحدة بين المسلمين وعدم إعطاء أي فرصة لإيقاع الفرقة بينهم. Guud ahaan weeye muslimiinta, innagoo dee jees oo Soomaali ana xaggeen sii joognaa? Yacni inaan aada ugu dadaalo oo nabigu aada ugu dadaalayay wadajirka ummadda, wadajirka muxuu ahaa ummadda, iyo inaan fursad la siinin kuwa doonaya ummadda inay kala qaybiyaan, kuwa doonaya ummadda inay cadowgooda u loogaan, inaan fursad la siinin. Mar magacay dooni ha yeesheen, mar magac wadaad iyo diin buu qaadan, mar magac siyaasi buu qaadanayaa, mar magac aqoon-yahaan buu qaadanayaa, magacuu dooni marba ha qaatee, kuwa ummadda kala qaybinaya, ummadda cadowgooda u loogaya, ummadda muxuu ahaa wadajirkeeda khatarta ku ah, kuwaas inaan fursad la siinin ayaa la doonaya. Marka waxdada iyo wadajirku qiimaha ay leedahay waxaan kaga dayanaynaa nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalama oo xaqiiqatan ummad islaynaysa intuu u yimid Ilaahay uu ku walaaleeyey subxaanahu wa tacaala: واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا. Marka wakaasaa fiiri, nabiga sala allahu calayhi waaalihi wasalama ummadda wuxuu ku walaaleeyey xadhiggaa Ilaahay subxana wa tacala: واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم واصبروا. وكان الله أرني سبحانه وتعالى: وأن هذه أمتكم أمة واحدة وأنا ربكم فاعبدون، وأن هذه أمتكم أمة واحدة وأنا ربكم فاعبدون. لبض يعني وكان الله أرني سبحانه وتعالى. Nabigu waa ka oranaya: almu'minu lilmu'mini kalbunyaani yashuddu bacduhu bacda. Markaasuu nabigu sidaa yidhi sala allahu calayhi waalihi wasalam. Marka ummadda wadajirkeeda in lagu dadaalo, waxdadeeda la ilaaliyo ayaa la doonayaa oo nabiga aan kaga dayanaynaa sala allahu calayhi waalihi wasalam.
Marar fara badan ba waxaa la leeyahay wactasimuu bixabli illaahi, xadhigaas waxaa lagu fasiray waa alictisaamu biwaxdati lmuslimiin, muslimada yani waa xadhigga ina midayni hadi waaba diinta. Marka diinta inaan ku midowno ayaa la rabaa yani. Marka waxaa muhima oon iskula dardaarmaynaa inaan xifdino oon ilaalino waxdadeenna iyo wadajirkeenna. Wax walba oo muxuu ahaa inoo keenaya inaan kala tagnana aan iska ilaalino, taana nabiga ayaan uga dayanaynaa sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Qodobka 14aad waxa weeye ee nabiga aan uga dayanayno sala allahu calayhi waaalihi wasalam waxa weeye alikhaaru min dikri lmowt. Macnuhu waa maxay? Inuu qofku og yahay inuu daartan ka tegayo. Saa darteed mar hadday mar walba qalbigaaga taasi ku jirto, waxaa yaraanaya dhacdhaca iyo gafafka iyo macaasida aan gelayno ayaa yaraanaysa. Markay dadka ka yaraato muxuu ahaa muraaqabada ee Ilaahay subxaanahu watacaala iyo dhimashada xusuusteeda markay yaraato, markaasaa ijraamka iyo dembiyada gelidoodu ay badanaysaa. Marka nabigu waxaan kaga dayanaynaa sala allahu calayhi waalihi wasalam nabigu inuu in badan samayn jiray alikhaara min dikri almowt, geerida iyo xusuusashadeeda. Qofku mar walba inuu og yahay daartan waxaan joogaa waqti go-an, waan ka tegayaa, maxaan Ilaahay la hortegayaa subxaanahu wa tacaala. Markaasaa nabigu wuxuu ku tilmaami jiray mowdka haadimi ladaat, macanyaalaha midka gooya, macanyaalaha midka dumiya ayuu nabigu ku tilmaami jiray sala allahu calayhi waalihi wasalam. Oo nabigu wuxuu yihi ina alquluuba latasda kamaa yasda'u alxadiidu, quluubtu way mirdhaysaa ama muxuu ah waxaa fuulaya muxuu ah daamur baa fuulaya iyo wasakh baa fuulaysa sida ay birtu ay u miridho. Markaasa waxay ku yidhahdeen saxaabadu wamaa jalaa'uha yaa rasuul Allah, maxaa sifaynaya marka qalbiga, maxaa sifaynaya birtu markay miridho? Waa la yaqaana sida mirirka looga qaado, maxaa marka qalbigii aan ku sifaynaa? Nabigu wuxuu yihi sala allahu calayhi waalihi wasalam dikru lmowti wa tilaawati alqur'aan, muxuu ahaa ilaa geerida oo la xusuusto iyo qur-aanka oo la akhriyo oo aad dhigto nasba cayneyka, aad ku tadaburto, akhri iska eri, akhri oo iska eri ama akhri ood ku tadaburayso oo dhuuxayso weeyaan. Kuwaas ayaa muxuu aha qalbiga dhaqaya oo sifaynaya ayuu yihi nabigu sala allahu calayhi waalihi wasalam. Waxaa nabiga laga soo wariyey inii maa adbaqtu caynaya ilaa wadanantu annii laa aftaxuhuma walaa aftaxuhuma ilaa wadanantu annii laa udbiquhuma. Wuxuu yidhi indhahayga iskuma qabanin ilaa waxaan isweydiinayaa talow indhaha ma kala furaysa mise adoo isku hayaba naftu ay kaa bixin. Indhahayga ma kala furin ama waxaan isweydiinayaa talow adoon isku qabanin almay naftu kaa baxaysaa. Bimacnaa mar walba geeri buu nabigu xusuusanayaa sala allahu calayhi waalihi wasalam. Taasi qofka marka waxay ku xambaari alikhaara min alacmaali asaalixa, acmaasha wanaagsan samaynteeda ayay ku xambaaraysaa. Taasi qofka waxay ku xambaaraysaa altawaqufa min alacmaal asayi'a, inuu ka istaago acmaasha xun ayay ku xambaaraysaa. Marka taana nabigaan ka baranaynaa sala allahu calayhi waalihi wasalam. Nabiga waxaan ka baranaynaa oo kaleeto qodobka 15aad alihtimaamu bilmar'ati min xaysu tathqiifiha wa tacliimiha wa icdaa'iha xuquuqiha, wa huwa bidalika muxuu ahaa yani qofka dumarka ah iyo mujtamaca haaf ka mida ka badan waa dumar. Marka dumarka iyo ilaalintooda, dumarka inaan ilaalino xuquuqdooda dhowro, inaan tafciilino aqoontooda, inaan ku samayno wax la empowerment oo aan saa yeelo, in wax la baro, in xuquuqdooda ay helaan oo kaamila, inay mujtamaca muxuu ahaa qayb ka mid oo aasaasi inay yihiin, inay is og yihiin, si ay mas-uuliyadda iyaguna qaybtooda u qaataan. Yani lidaalika mujtamac wala mujtamac ay dumarkiisu ka aqoon badan yihiin, mujtamacaasoo xataa waxaa leedahay insijaamkiisu ama isla falgiisu wuu ka fiican yahay mujtamacaadka kaleeto. Maxaa jira meelaha ay dumarku xataa wadamada galbeedka iyo wadamadaas iyo dunidaas meelaha ay dumarku baarlamaanaadkooda ay qaybo badan ay ka yihiin, wadamadaas waa kuwa ugu badan ee u ololeeya in dagaalada iyo ummadahan la baabi'inayo la burburinayo la yareeyo ama la joojiyo. Waa kuwa u ololeeya weeyaan, waa kuwa inta badan u ololeeya dhaqaalaha ah inaan la gelinin militariga iyo waxa dadka duminayeen, in la geliyo caafimaadka iyo waxbarashada iyo caruurta iyo xuquuqdooda in la geliyo, kuwa u ololeeya weeyaan. Marka marar fara badan dumarkeenna iyo muxuu ahaa in aan tafciilino ayaynu u baahanay. Waxaa kaloon doonaynaa muxuu gabadha aqoonteeda in la dhiso, thaqaafadeeda in la dhiso, wacyigeeda in la dhiso, mas-uuliyadda iyo muxuu ahaa mujtamaca ay ku leedahay in la dhiso ayaa la doonayaa. Inaysan daxyo u noqonin oo aan loo suuraynin qofka dumarka, inaysan muxuu ahaa ahayn qof bini aadam oo damiir laho jira, inaysan ahayn, inaan saa loo suuraynin, inaan niyadda iyo macnawiyaadka laga dilin oo waxba ma tihid iyo naag baa tahay iyo ereyada noocaas oo dhan oo aan munaasabka ahayn inaan lagu oranin oo laga daayo ayaa la doonaya oo nabiga aan ka baranaynaa sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Markaasaa Wuxuu u yimid nabigu mujtamac dumarka xaqirayay, markaasaa si uu fiiri uu u bedelo waxyaaba fara badan. Wuxuu nabigu odhanayaa sala Allahu calayhi waalihi wasalam: qofkii laba gabdhood tarbiyeeya oo tarbiyadooda hagaajiyo oo wanaajiya, aniga isagu jannada saasaa isku noqonayna. Maxaa jira? Mujtamac inuu rabaa inuu mafaahiimtiisa bedelo, inay qaabka u fikirayaan uu bedelo nabigu sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Fiiri, tarbiyadooda wanaajiya, muxuu damiirkooda nooleeya, qiyamkooda, akhlaaqdooda nooleeya, dadnimadooda nooleeya, ka dhigay yacni insaan kaamil oo dhammaystiran, yani sida ay u yihiin oo Allah uu ugu talagalay subxaanahu wa tacaala. Markaasa waxaa la yidhahdaa: ina almar'ata karajuli fi lmas-uuliyati wa taxamuli altakliif. Qofka dumarka ah waa ninka oo kale xagga mas-uuliyadda iyo waajibaadka Allah uu ina wada saaray subxaanahu wa tacaala. Inii laa udiicu camala caamilin minkum min dakarin aw untha, waa ka Alla odhanaya subxaanahu wa tacaala. Muxuu Alla aayadda kaleeto waa ka dhahaya subxaanahu wa tacaala: man camila saalixan minkum min dakarin aw untha wahuwa mu'min, saasuu Alla odhanaya subxana wa tacaala. Ina almuslimiina walmuslimaati walmu'miniina walmu'minaati walqaanitiin ila aakhiri muxuu alaaya. Marka waxaan rabnaa oon kaga dayanaynaa nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasalam, muxuu ahaa, qofka dumarka ah iyo makaanadeeda iyo ilaalinteeda iyo soo saarkeeda nabigaan kaga dayanaynaa sala Allahu calayhi waalihi wasalama. Qodobka muxuu ahaa kaleeto ee nabiga aan kaga dayanayna muxuu ahaa? Waxa weeye ee 16aad waxa weeyaan ictimaadu lugati alxiwaar. Waxa la yidhaahdo luqada xiwaarka waxaan kaga dayanaynaa nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Lugat alxiwaar in aan muxuu ahaa walxujati walbayinati maca alaakhar, waxa la yidhaahdo inaysan imanin in la isqamciyo oo qori la isku qamciyo, in la yidhaahdo muxuu ahaa waxaa la isku muquuninayaa qori, inaysan imanin. Xiwaar iyo dood ummaddu hadday kala afkaar duwan tahay, hadday kala madaahib duwan tahay, haddii xataa uu jiro aragti siyaasi lagu kala duwan yahay, in aragti iyo xiwaar muxuu ahaa mujtamaca sidiisa inuu noqdo mujtamac xiwaari ah ayaan doonaynaa. Lidaalika waxaa la yidhaahdaa kitaabka Qur-aanka laft oo dhan baa wuxuu yahay risaala xiwaariya, waa risaalo doodeed wey, waa risaalo niqaash wey. Fiiri, Ilaahay subxaanahu wa tacaala malaa'igta Ilaahay la doodaysa, malaa'igtii yaa markii Aadam abuurkiisii ayaa Ilaahay la doodaysaa subxaanahu wa tacaala. Waxay odhanaysaa: Ilaahay waxaad abuuraysaa, atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku dimaa. Ibliis baa Ilaahay la doodaya subxaanahu wa tacaala oo odhanaya: seen ugu sujuudaya, ana khayru minhu, khalaqtana min naarin wa khalaqtahu min tiin. Wahaakada yani waxaa doodaya Nabiyullaahi Ibraahim iyo kii daalimka ahaa ee lagu sheegay Namruud ayaa doodaya, Nabi Muuse iyo Fircoon ayaa doodaya. Marka risaaladan Ilahay baa waxay tahay risaalat alxiwaar. Marka waxaan rabnaa mujtamac xiwaari ah oo sidoodaba masaa'ilka diiniga ah hadday ku kala duwanaadaan ka dooda, ka niqaasha, aragtida isdhaafsada, iyaga oo muxuu kala duwanna wada noolaan kara ayaan doonaynaa. Aragtida siyaasiga sidaasoo kaleetaan rabnaa, laakiin mujtamac un maaragtay one way ah, hal aragti keliya ah, aragtida tu ka duwan haddii la arkana qofka la odhanayo qoorta ha loo dheereeyo ama ha la caburiyo ama ha la cadaadiyo, mujtamacaasu mujtamac ma noqon karo meel gaara. Nabigu marka waxaan ka baranaynaa oon kaga dayanaynaa calayhi salaatu wasalaam lugat alxiwaar, aadaab alxiwaar, iyo inaan noqono mujtamac sidaasoo kaleeta ah. Nabiga sala Allahu calayhi waali wasalam waa ka lagu soo dejiyey qul haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin ayaa nabiga lagu soo dejiyey sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Nabiga waa ka Ilaahay uu ku yidhi: i'tuunii bikitaabin min qabli haada aw athaarati min cilmin in kuntum saadiqiin. Wakaasa sidaas weeyaan. Yani marka waxaan rabnaa diintan Ilaahay oo dhan baa waxay tahay diin xiwaar, laa ikraaha fi ddiin, qad tabayana rushdu min alghay, oo caqiidadii iimaanka laftiisiibaa xiwaara. Yani marka nabiga waxaan ka baranaynaa masalada xiwaarka ayaan nabiga ka baranaynaa sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Sidaa darteed u fiirso, yani nolosheenno dhan waxaa la doonayaa saan ku bilownay bilow ilaa dhammaad, laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana liman kaana yarju llaha walyowma alaakhir, saasaa la doonaya. Laakiin hadda ilaa 16 qodob ayaan tilmaanay xalaqadan tii ka horreysay oo aan doonayno inaan nabiga kaga dayano sala Allahu calayhi waalihi wasalam. 16-kaa qodob meel kala duwan baan ka soo ururinay, laakiin waxa weeye micnuhu waa wax adduunkeennii iyo aakhiradeennii labadaba, yani xaqiiqatan adduunkii iyo aakhiradii midna maysan dhaafin. Yani marka inaan nabiga saa ugu dayano ayaynu isfaraynaa biidni Illaahi tacaala. Intaynu xalaqo kale ku kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Wajazaakum Allahu khayr, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.